Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimc? Ilaah waxaan ka rajeynayaa meel kastaa joogtaan inaa caafimaad qabtaan, nimcaan ana ku jirtaan. Welcome back, soo dhawaada dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biiro. Welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Waxaa weeye dhaqaalihii iyo taxanaheenii 2025, insha Allah bidmillaahi karin. Friday iyo faa'iido, welcome back dadkeegii ku jiray Friday iyo faa'iido iyo savingkii. Maasha Allah, 2025 noo bilowd, 2024kii guul iyo barwaaqo ayuu ku dhammaaday. Friday iyo faa'iido aada iyo aad baa looga faa'iiday, maasha Allah. Alla yabaa, lacag badan baa la wada save gareeyay, dad badan baa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ayay nimco u sugnaatay. So waa nin iyo waagii, qofba waxbuu save gareeyay, maasha Allah bidmillahi karin. 2 sanadood ayaanu saa ku wadnay hadda, alxamdulilah. Dad badan ayaa ka faa'iiday, dad badan ayaa lacag save gareeyay. Waa saving fiican oo aadan tabayn. Lacag wiig walba aad save garaynaysid, 2 wiig walba aad save garaynaysid, kaasoo goda, maasha Allah. Waxaan marka ugu horeysa hambalyo aada iyo aada u qiimo badan u diraya, aan congratulation leeyahay, hambalyo leeyahay, awguuriya leeyahay, wax kastoo af kelmada lagu yirahda. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha ku jiray, Ilaahay subxaana watacaala intii ila socotay, intii aan ila socono gaarkooda u wadatay, intii sanadka Friday faa'iido ku jirtay, intii save garaysay, intii guul gaadhay, Ilaahay alxamdulilah. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada hambalyo u leeyahay gabdhaha reer Soomaaliya. Waa is ogtihiin, gabdho badan oo Soomaaliya jooga ayaa ila soo xidheen, maasha Allah, oo aan groupkayga Friday faa'iida WhatsAppkayga ku jirin, laakiin aan is ognahay. Ii sheegay intay save gareeyeen, guula gaadhay, qaybtood aada danyaro u yihiin, alxamdulilah, oo bil walba, maalin walba, wiig walba save gareeya. Waxaan aqaanaa inaan Muqdisho joogto, halkana ku xidhan. Aan leeyahay hambalyo qaaliyay, oo maalin walba 50 cent save gareysa, maalinta u gaadho $1 save gareysa, laakiin everyday 7 days waxaa sida ay Friday faa'iido u bilowday, every single day 50 cent waa save garaya. Waxay tii 50 centigaas meelay beriga hore aadi jirtay male. Marna waxay tii waxaan save garaya $1, maalin waxaan save garaya 75, laakiin waxay tii 50 waa lama dhaafaan. Alxamdulilah, guul ayay gaadhay, lacag fiican ay haysata. Waxaa kaloo garanaya inaan business samaysatay yar, Ilaahay ha u barakeeyo. Lacagtii 2023ga ay save garaysatay, kii ku fura business yar oo Muqdisho joogta, oo businesskeeda u socdo sidaasoo takaa ay tahayna, maalin walbana wiig walbana wax ka save garaynaysa. Alxamdulilah, gabdho badan aanan soo koobi karin, aada ayaan idinku hambalyeynaya. Aniga inta aan rabo waata. Waxaan rabaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed in ay wixii soo gala wax ka dhigato, inaynu dhinaca dhaqaalaha iska dhisno, inaynu isdhiirigelino. Waxa aada leedahay adiga ayay wax ku tahay. Rag iyo dumarba dhaqaalaha waa u baahnay, laakiin dumarku waxay ragga sii dheeryihiin, dumarku gacan kale ayay inta badan ku nool yihiin. Dumar haddaynu nahay, ruba amaanu joogno amaan joog, haddaad shaqaysa, haddaadan shaqayn, qof kale gacantiisaynu ku noolnahay traditional ahaan, ama ninkaaga ama faamiligaaga, ama waxaynu nahayna dadka ugu dambeeya oo naftooda dhaqaaleeya. Waxaad ayay u fiicantay gabadhu inay isku tashato. Marka aad ayaan u jeclahay gabdhaheena shil wixii ina soo kale inaynu wax ka dhigano, inagaan cidhiidhi karin. Gabadh kastaba waxeeda ay wax ka dhigato oo ogaato inay wax dhigan karto. Muhiimadu maaha how much money aad save garaysay, laakiin ilaahumaad 5 cent xataa save garaysid, waxaad ogtahay tarbiyadda aad naftaada bartay iyo waxaaga aad maanta dhigata inay adiga wax ku tarayaan. So maasha Allah, gabdhahayga Soomaaliya jooga, gabdhahayga Afrika, gabdhahayga qurbaha jooga, meel kasta aan joogno, waxaan ina leeyahay hambalyo, hambalyo, sii wada, ha joojinina. Idinkoo guryihiina haysta, idinkoo faamiliyadiina dhaqanaya, idinkoo noloshiina wata, idinkoo xaragoonaya, nolol fiican ku nool, inaad wixii Alle idin soo galay waad wax ka dhigataan. So waxaa excuse inoo ahayn inuu lacag kusoo gasho aada waxba ka save garayna. So insha Allah we will continue, sii wadaynaa. Marka gurubyadayda idinka waramo, dad badan ayaa guuleystay. Waxaa nagu jirta gabadh 36,000 labadii sanadood ugu dambeysay Friday iyo faa'iido keliya ka save garaysay. Sanadkii horena 16,000 ayay save garaysay 2023gii oo Friday iyo faa'iido keliya. Sanadkan 20,000 ayay save garaysay 2024kii, maasha Allah. Waxay tii Friday iyo faa'iido intaan bilaabin weligeena adiga lacag maan save gareen. Hadda waxay kamid tahay dadka mar walba tirada, "Walaalaha, joojin, joojin mayno, joojin mayno." Waxay tiri Friday iyo faa'iido faa'iido weyn marka gaadhay. Inaga dhan dhammaanteen waa lacag yar oo aadan tabin. Waxaa nagu jirta gabadh 10,000 save garaysatay, waxaa nagu jirta mid toddoba, waxaa nagu jirta mid 12, waxaa nagu jirta mid afar, 15, waxaa nagu toddoba, waxaa nagu jira 2,000, waxaa nagu jira 1,000. Waxaan yacni alxamdulilah, it doesn't matter intaad save garaysatid, lacag waa lacag. Lacagtaas saving bay inuu noqonaysaa. Gabadha hadda 36ta save garaysatay waxay tiri waxaanu haysanaa Full emergency ah, maasha Allah. Kana sidaasoo kale waxay tahay gabadheeda weyn sanadkan waxay tahay waxaan xooga saareynaa lacagtii collegekeeda inaanu save garayno oonu save garayno. So waxay ku tiri gabadhaasi, gabdhahaasi intooda badan gabdha aniga ila mid aan waxba save garayn ama savingku ku adkaa. So maasha Allah, marka alxamdulilah, waa groups yaqaana, waa maasha Allah, waanu isla hadalnaa, waa isdhiirigelinaa. Qof kasta wuxuu yirahdaa hambali, wax walbana wada jir ayay wax ku gooyeen. Qofku markuu haysto qof dhiirigelinaya, markaynu isdhiirigelino, markaynu ispush garayno, markaasaynu inteena badan aynu dhiiranaan yeelanaa oo aynu xoogaa kacnaa. Laakiin marka dadka kugu hareereysan oo dhan ay kula mid yihiin oo shilinkii soo gala cunaan, cabaan, waxba dhiganin, adigana hadaad xataa ka dhex baxdid waa lagu soo jiidanaya. So insha Allah bidmillahi karin aynu is dhiirigelino, sii wata. Markaa sanadka kan dhowr qof oo anaga kamid oon anigu kamid ahay waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu sanadkan isku wadno savingka iyo deynka. Marka insha Allah bidmillahi karin this bish waxaan bilaabaynaa inaanu savingka iyagana sidii usii wadno, kuna darno lacagtii deynka oo nagu laha. Aniga lacag student loan lagu leeyahay, dhowr qof baanu oo lacagtii iskuulka lagu leeyahay, qayb credit card lagu leeyahay. Maadaama dadka inta badan ay xoogaa save garaysteen oo ogyihiin maanta jeebkooda in xoogaa ku jiro haddii wax ku dhacaan, waxaanu sanadkan xooga saaraynaa in aanu deynkan iska bixin oo isku wadno. So insha Allah bidmillahi karin ee groupkaygaas group af Soomaali ku hadla maaha, waxa dad ajnabiya. Dhowr gabdhood ayaa mar walba waxay soo weydiiyeen, "Walaale, group noo sameey." Sanadka kan ka in aan Friday iyo faa'iido saving iyo bixi deynka aan u bixinayno in aan soo celiyo insha Allah bidmillaahi karin. Haddii aad rabtid, teleefonkaaga WhatsAppkayga igu soo dir. Group Soomaaliya ayaan inoo sameynaya maalinta Fridayda, sidan oo kale caawa Fridayda tahay ayaan inoo furaya, aynu halkaa ka wada hadlayna. Friday groupkeena furaya uu qof walba opinionkiisa isla qaybsanayna, isdhiirigelinayna, isbaranayna, halkaa isku salaamayna. Every Friday meel kasta aynu joogno adduunka waa ka wada hadlaynaa, waa iska dhiirigelinayna. Qofka inagu soo biro hambalyeynu leenahay. Qofkii inoo sheego inuu yirahdo waxaasan save gareeyay, waxaanu leenahay alxamdulilah, soo dhawo, messageenu isu dirayna. So insha Allah bidmillahi kan haddaa rabto inaan groupka kusoo birto, waa group Soomaali, meel kasta aad joogto dib ma laha. WhatsAppkeenan group baan inoo furayaa aan Friday faa'iido deyn lagu leeyahay. Anigoo kala inteena deynka bixinaysana waynu is dhiirigelaynaa, deynkaynu bixinaynaa si aynu isaga dhamaystirno. Savingkeenana waa wadanayna. Qofkii raba inuu saving keligiisa sameeyana waa isku wadaynaa. Marba adiga waxaynu kuu muhiim, laakiin waxaan rabaa meel kasta aynu joogno inaynu lacag save kara. Gabadh kasta meel kasta ay joogto, sanadka kan aynu yeelano goal ah how much baad u baahan tahay. So insha Allah bidmillaahi karin, gabdhow, maxaa rabtaan inaad save garaysaan? Ma $1000, ma 2000, ma 100, ma 500, ma 200? Meel kasta aad joogtid waxa aad rabtid inaad save garaysatid xooga sanadkan aynu saarno. So insha Allah bidmillaahi karin, Friday iyo faa'iido way soo noqotay. So welcome, kusoo dhawaada Friday iyo faa'iido iyo bixi deynka insha Allah bidmillaahi karin. Haddaad rabtid, mar labaad baan ku celinaya, haddaad rabtid inaad group kusoo biirtid ama aan group inoo sameeyo, taleefankaaga iisoo qor insha Allah bidmillahi karin iyo magacaad rabtid inaan ku geliyo. Group baynu noqonaynaa. Inkastoo wiilashu xataa welcome weeye, laakiin majoritygaga waxaan rabaa gabdhaha, because meesha aynu ka liidano waa dumarkeena. Waxa dhibaatooyinka ugu waaweyn gaadhaana waa dumarka. Marka insha Allah bidmillaahi karin isdhiirigeliya Allah bidmillahi karin. Waxaan rabaa YouTube-ka sanadkan inaan waxyaabo badan ka bedelo, inkastoo YouTube-kaygu very very slow yahay. Idinkuna aan idinku eedeynaya inaydan sii share garayn, inaydan like-ta saarin, inaydan dadkeena u dirin. Qof kastoo ku jira, gabadh kastoo idaawata, hadday 10 gabdhood kusii dirto ama 10 kale oo aynu halkaa isku dhiirigalo oo isu soo jiidano, Facebookyadiina ku dirtaan, channelku inoo kobci lahaa, waynu isdhiirigelin lahayn, inaga wax wada qabsan lahayn. Walaalayaalo, idinkuna dadaala, ana waa soo dadaalaya insha Allah bidmillahi karim. Inan yar oo dhalinyara oo Soomaaliya joogta, inantaasi hooyo saddex caruura haysata weeyaan. Ninkeeda way kala tageen, gabadh kaluu la guursaday, waa la isqabtay, waa kala tageen. Waxaan ku gubaabiyey inay wax yar Allaha ka dhigay ay samaysato. Alxamdulilah, hooyadeed ayaa ku dhow, hooyadeed ayaa caawisa. Waxay furatay inantii yareed meel way shaqaysta, waa inan aada u dhalinyaraa. Hadda waxay ii sheegtay alxamdulilah inay igu tiri dukaankii yara aan furtay, businesskii yara aan furtay ayaa hadda biilkayga iiga soo baxa. Gabadha yar maanta waxay tiri, "Habreeray, isku filaansho ayaan gaadhay anigoon wax badan haysan, laakiin waxay tiri dukaanka waxa iiga soo baxa meesha yar waa meel yaroo Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo." Waxay tiri biilkayga maalintii waa iga soo baxdaa, doolar noqotay, $2 noqotay, waxaygaasaan isku celceshada. Marka waxay ku tiri Furiinkii la i furay, inkastoo gurigayga iyo burburay, laakiin wuxuu igeliyay dhiirigelin inaan wax qabsado. Gabadh yar oo faamiligeed waxba haysan baan ahaa, gabadh yar oo reer kusoo kortay baan ahaa, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan dareemayaa guul in aan anigu wax qabsaday, shilimaadkii yaraa aan urursaday aan meel ku furtay. So waxaan rabaa gabadh kastoo Soomaaliyeed inay horumarkaa gaadho, inay meesha ka kacdo iyadoo reerkeeda dhaqan. Aniga ma ihi dadka kasoo horjeeda gabadh Soomaaliyeed inuu gurigaagu dumo. Haddii guri leedahay, Ilaahay sawjkaaga hakuu barakeeyo, sawjkaaga adeec adiguna, laakiin is adeec adiguna, naftaada horgeli. Sababta marka adigu wax qabsatid ayaad gurigaagana wax qabsan kartaa. Ha noqon qof meel iska fadhida. Raaliyo u noqon ninkaaga, caruurtaada u noqon, laakiin naftaada raaliyo u noqon. Most important waxa weye naftaada raaliyo u noqon, naftaada take care garee, irsaaqada Ilaahay ku siiyo wax ka dhigo, wax ka qabso, because lifeku guarantee maaha. So insha Allah bidmillahi karin, groupka aan ku jiro waxaad moodaa weligood inaanay lacag arag, waana dad wada ajnabi ah. Say excited u yihiin, say u rabaan inay lacagta save gareeyaan, sida bil walba u sugayaan, say Friday walba u yahay. Anaaba ka yaab, anaaba ugu leysan baan umalaynaya. Maasha Allah, dad badan baa marka, alxamdulilah. So waxaan muhiimad waxa weeye, waxaan hadday noqoto $50, hadday noqoto $30, hadday noqoto $20, every Friday, every bil kasta aad meel dhigtid, waa mid waxaad wax kusoo adeegan lahayd adigoon reerkaaga iyo gurigaaga ka xakamaynayn. Laakiin wixii aan ku muhiim ahayn haddaad ka xakamaysid, lacagtaasi adiga ayay wax ku noqonaysaa, business ku furatay, ilmahaaga iskuul ugu dhigtay, adigu iskuul ku aadaya. Sidoo kale, insha Allah bidmillah kale, xirfad inaynu yeelanana waa muhiim. So meel kasta aad joogtid, isku day inaad xirfad yar yeelatid, dheer la tolay noqotaya, tima laga shaqeeyay noqotaya, makeup noqotaya, xirfad kale noqotaya, anything xirfad noqoto. Insha Allah bidmillah kale aynu dadaalo meel kasta aynu joogno, insha Allah bidmillahi kariim. Kasoo dhawaado Friday iyo faa'iido mar kale, iyo fadlan videoga like-ta noo saaro. Intaynu video kale ku kulmayno, kheyr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.